Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah maamulka Hirshabelle oo kasoo horjeestay hadalkii kasoo yeeray midowda musharaxiinta oo ahaa in Beledweyne aan lagu qaban karin doorashada xildhibaanada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle ayaa si kulul uga horyimid hadalkii kasoo yeeray golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ahaa inaysan macquul ahayn in doorasho lagu qabto gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isaaq, oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, ayaa goorow shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada magaalada Beledweyne ayaa si kulul kaga hadlay arrintaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in midowda musharaxiinta ay u gafeen dadka gobolka Hiiraan, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale uu intaasi ku daray in midowda musharaxiintu ay doonayaan in doorashada ay ka wareejiyaan magaalada Beledweyne, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay mid nidaamka baalmarsan, sidoo kalena lagu dulminayo shacabka reer Beledweyne.
Dadka yidhi saaka deegaan doorashada ha laga qaado meesha la yidhaha Beledweyne ma istaahishee, macnaheedu nabad maaha. Erayga waa loo dhigayaa, laakiin waa ma istaahisho. Waxaa laydinkala dirirayaa sharafka, waxaa laydinkala dirirayaa horumarka, waxaa laydinkala dirirayaa dhaqaalaha, waxaa laydinkala dirirayaa in dadka idin metelaya adinku aad doorataan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq ayaa beeniyey wararka midowda musharaxiinta, isagoo sheegay inay qas iyo fowdo ka wadaan, islamarkaana Beledweyne doorasho lagu qaban karo.
Warkaas ka soo yeeray oo ah in gobolka Hiiraan caasimadiisa magaalada Beledweyne arrimo nabadgelyo dartooda aanan doorashada in laga heshiiyo ay laga maarmaan tahay hadda aysan ka dhici karin. Arrinkaa runtii guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeellena ceeb uu ku yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraanna ceeb iyo amakaaguu ku yahay. Dareenka ay qabaan shacabkan gobolka Hiiraan iyo siday uga heelan yihiinna maamulkoodii aad ka dhageysanayseen. Shacabkana waad aadi kartaan inaad soo dul martaan magaalada meel walbo ka jirto. Waxa aan la isku khilaafsaneen oo reer Hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ay ilaashanayaan ayay ka mid tahay in doorashada xibnaha baarlamaanka magaalada Beledweyne ay ka dhacdo.
Olole nadaafadeed oo qashinka looga saaray webiga Shabeelle oo laga sameeyey gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ololaha nadaafadeed oo ahaa mid sare loogu qaadayo bilicda magaalada Beledweyne looguna diyaar garoobayo maalmaha Ciidul Adxada ayaa laga sameeyey gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ololahan waxaa si gaar ah looga sameeyey wadada dheer ee kasoo baxda iridda gobolka ee aada Hirid Aamin, oo kamid ah goobaha ugu muhiimsan magaalada Beledweyne, iyadoo sidoo kale nadaafada laga sameeyey wadooyinka dhex mara suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne. Ololahan oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay qeybo kamid ah magaalada Beledweyne ayaa waxaa iska kaashanayay kambaniga Degan Bil iyo dowlada hoose ee degmada Beledweyne. Gudoomiyaha ururka wacyigelinta ee gobolka Hiiraan Dhagacaleen ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha nadaafadeed ee laga sameeyey qeybo kamid ah magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Maanta oo maalin Isniin ah, 19-ka bisha Juulaay 2021-da, muwaafaqadana ah ama hijriyada ah aan dhehe, bishii 12aad 8-deedii 1442, waxaan olol nadaafadeed xeeto ka sameynay waddada dheer oo xiriirsa isheeg ee magaalada Beledweyne ee laamiga ah iyo xeeto suuqa Daraawiishta iyo xaafadda Xaawotaako, labada xaafadood Kuushin iyo Xaawotaako. Run ahaantii waxaan ku beegnay maantay nadaafaddaas inaan nadiifinno, maadaama ay tahay beri maalinta Ciidul Adxaa, inaan xeeta magaalada bilicdeeda aan aad u qurxinno. Waxaa maanta nadaafadan iska kaashaday dowladda hoose ee magaalada Beledweyne iyo kambaniga Deegaan Bile oo ah kambani ka shaqeeyo magaalada Beledweyne nadaafadeeda. Run ahaantii waa ujeediyey maanta bilicda magaalada ka muuqatay quruxdeeda. Waxaan u talagalnay inay bulshada muslimiinta ah ee maalinta Ciidul Adxaha.
Ay xayaato jawi meel qurux badan iyo indhaha qabad leh ay ku ciidaan, ay ku damaashaadaan. Run ahaantii aad ayaan usoo dhaweynaynaa kambanigaas iyo xayaata dowladda hoose oo isa garabsaday. Annaga urur ahaan hawshii ayaan maalmahan gacanta ku haynay oo ilaa magaalada gudaheeda ama suuqyadeeda. Run ahaantii aad ayay xayaata u fiican tahay in xayaata laska kaashado bilicda soo celinta magaalada Beledweyne. Annaga kale dhalinyar ahaan marwalba waxaan diyaar u nahay inaan xayaata ama ka urur ahaan inaan xayaata wixii alla wixii waxtar u lahaa bulshada iyo deegaankaba inaan horumarkiisa aan ka qayb qaadano. Wax ujeedda gooni aan ka leenaha ma lahan. Marka muhiimadda waxaa waaye in magaalada nadaafadeeda ay qurxnaato ama bilicdeeda.
Maamulka Galmudug ayaa waxa ay war ka soo saareen howlgallada ka socda gobolka Mudug. Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa ka hadashay howlgaladii ugu dambeeyay oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug ay weeraro qorsheysan ka wadaan shantii maalmood ee u dambeysay fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhinacyada ka xiga magaalada Camaari, islamarkaasina khasaare ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Somaliland oo sii daysay gabdho u xirnaa calanka Soomaaliya. Waxaa maanta ciidamada booliiska ee Somaliland ay sii dayeen gabdhihii ay ugu xireen magaalada Gabiley xirashada calanka Soomaaliya, kuwaasoo la xiray dabaaldegyadii xorriyadda ee bishii hore. Gabdhahan ayay tiradoodu gaaraysaa 35, halka ay jiraan toddoba ruux oo kale oo weli ku xiran xabsiga magaalada Boorama. Gabdhahan la sii daayay ayaa ku xirnaa xabsiga haweenka ee magaalada Gabiley, waxaana intooda badan dhalinyarada laga soo xiray magaalada Lascaanood ee gobolka Sool bishii hore. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadka caalamka idinkaga haynana wuxuu noqonayaa meel ka baxsan xeebaha Liibiya oo laga baadigoobaya tahriibayaal. Markab laga leeyahay dalka Turkiga oo ku guda jiray waajibaadkiisa kormeerka meel ka baxsan biyaha xeebaha Liibiya ayaa soo baadigoobayay 80 tahriibayaal ah, sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga Axadii. Markabkan ayaa ku dhawaaqayay markii uu helay macluumaadka muhaajiriinta, iyadoo diyaarad helikobtar ah oo saarnaa markabkan ay durbadiiba bilowday dadaalo indha-indhayn ah. Liibiya ayaa ah barta ay ka baxaan inta badan tahriibayaasha kasii gudbaya badda halista ah. Turkiga ayaa goor sii horeysay ka codsaday bulshada caalamka inay xal u helaan xidaada tahriibka, islamarkaana ay la wadaagaan culeyska si siman, kadib markii 43 qof la waayay markii doon ay la socdeen 127 qof oo tahriibayaal ay ku degtay badda. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan buu inaga inta warka kooban aad ka daawanayseen telefishinka Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lacayn aynu ku kulmi doono, sida iyo amaanaala.